Biloodba mar ay wada yeeshaan Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland iyo hay-adaha maxalliga iyo weliba kuwa Qaramada Midoobay ee daneeya dhallinyarada Somaliland. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ah agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, agaasimaha waaxda dhallinyarada ee wasaaraddaasi iyo madax kale. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ka warramay muhiimadda kulankani ay la yeeshaan hay-adaha kala duwan.
Waa arrinteennii 3da biloodba mar aynu iska arki jirnay ee ku saabsanayd in bal qolo waliba howlihii ay fulinaysay, halka ay waxu marayaan iyo sida ay hawshaasi ugu socoto inaynu iska xog waraysanno, iyadoo taa macnaheedu yahay isla xisaabtan dadban oo aanu dowlad ahaan kaga war helayno arrimihii dalkan loogu deeqay ee idinkuna aad ka tihiin fududeedayaasha ama adeegayaasha, inaanu hubinno in dadkii loogu talagalay sidii loogu talagalay inay u gaadheen. Waxaanu ka mahad celinaynaa in wax badan oo wixii loo baahnaa aan gaadhayn inaad gacan ka geysateen oo arrimaha dhallinyarada ku saabsan. Laakiin waxaa kala badan baahida dhallinyarada iyo waxa aynu u hayno haddaanu nahay dowladda iyo haddaad tihiin taageerayaasha dowladda ee gacanta ka siiya arrimaha dhallinyarada. Runtii waxaan odhan karaa waxyaabo badan oo wax ku ool ah ayaa la qabtaa hadda. Waxay u badan tahay arrimaha dhallinyarada laga taageeraa laba qaybood. Waa in laga taageero farsamo ay ku shaqo tagaan, hadday noqon lahayd soft skillska kuwa fudud iyo hadday noqon lahayd kuwa adag ee hard skillska ah. Ciddii aan iyagu lahayn ama aan haysan takhasus jaamacadeed inay helaan xirfadaha gaagaaban ee lagu baro farsamooyinka gacanta, iyo kuwa jaamacadaha ka baxay laftoodoo hela farsamooyin ay ku shaqo tagaan, maadaama aanay dadkii xafiisyadii ku wada fillayn. Arrintaas waa arrin wax ku ool ah oo sababtay in ay dad badani wakhtigii ay dhammaysteen aqoonta ama intii ay aqoonta ku guda jireenba ay shaqo tagaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta arrin labaad oo ah in la maalgeliyo dhallinyaradii oo ay la yimaadaan mashaariic ama proposals ku saabsan in ay shaqo abuuran karaan, taasoo ay qaarkood noqdeen loo shaqeeyayaal. Laakiin waxaa meesha ka baxsan oo iyaduna muhiim ah oo in wax laga qabto u baahan xirfad badan oo maanta dad ajaanibi ay ka shaqeeyaan in aan la helin sidii dadka loo dhallinyarada loo bari lahaa. Maanta Somaliland waxaa jooga in ka badan 30,000 oo ajaanib ah oo dhammaantood subaxii Ilaahay keenaba shaqo taga oo shaqo haysta. Geerashadii bay joogaan, dhismihii bay joogaan, farshaxankii bay joogaan, meelo badan bay joogaan oo ay ka shaqeeyaan. Marka waxaynu u leexan doonaa sanadada dambe inaynu kuwaana farsamooyinka ay ku shaqo tagaan qaar la mida la helo oo ay aad iyo aad baan idiin ka mahad celinayaa inaad kulankii soo ajiibteen. Waxaa kaloo idinka mahad celinayaa wada shaqaynta dhow aad wasaaradda la leedihiin. Waxaan idiin rajaynayaa meel fiican inaynu shaqada aynu qaranka aanu u hayno iyo ta aad naga taakulaysaan aynu gaadhsiino.